Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliya, si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniguna waxna Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kuna soo dhawaada barnaamijka Samwade oo ka mid ah barnaamijyada Telefishin Qaranka Soomaaliyeed aada kala socotaan. Daawadayaal, barnaamijka Samwade waa barnaamij tali tusaaleynaya shacabka Soomaaliya, islamarkaana aan kusoo qaadano mawaadiic kala duwan oo markaasi taagan oo muhiima. Haddii ay beedmo, barnaamijka Samwadeena mowduucan kusoo qaadan doono toddobaadkan waxa uu noqonaya, sida aada ogtihiin, marka la gudagalo bisha barakeysan ee Ramadaan oo aynu ku guda jirno haatan, maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxa ay kordhiyaan weerarada iyo tacdiyada ka dhankaa bulshada oo ay ka mid tahay qaraxyada, argagixinta iyo sidoo kale dilalka qorsheysan. Ayagoo oo taas ay jirtoon, haddana waxa ay sheeganayeen in magaca Islaamka ama magaca diinada ayagoo sheeganaya in dadkii muslimiinta ahaa oo saa'imiinta ahaa oo sooman oo cibaadada ku guda jira ay yihiin kuwo argagixiya, islamarkaana xitaa dil iyo wax kastaba kula kaca. Arrinkaasi ayaan si guud uga hadli doona. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa iyadoo Ramadaanka 17 marka la gaaro ay ku asteysan tahay waqacadii ama dagaalkii Beder ee lagu tilmaamo inuu ahaa dagaalkii kala saaray xaqa iyo baatilka, ay kooxahaasi argagixisada ay u isticmaalaan si khaldan oo ay ku tilmaamaan in maalinta 17-ka Ramadaan oo aynu soo dhaafnay ay tahay maalin ay doonaya inay kordhiyaan weeraradaasi, iyagoo dad meelaha ay ka geystaan ay ka mid tahay meelihii dadkii shacabka ah ee muslimiinta ay ku badnaayeen. Si guud ayaan u fiirin doona arrimahaasi. Daawadayaasha nala socdana barnaamijka waa ay nagala qaybgali karaan oo telefoonada shaashada ka muuqanaya ama kasoo muuqan doona ayay kala qaybgali nagala soo qaybgali doonaan barnaamijka, iyagoo ara iyo su-aal wixii intii macquula halkani ay nagala wadaagi doonaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka ah araada dadka ku xiran barta Facebooka ee Telefishin Qaranka Soomaaliyeed ee barnaamijkan aan ku baahinay, aaraadooda ay kasoo dhiibteen iyo su-aalo iyo guud ahaanba qeyb ayay ka noqon doonaan. Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo culimada Soomaaliyeed ka mid a ayaa stuudiyaha ila jooga oo barnaamijka toddobaadkan igala qeybgali doona. Aadna aan ugu mahad celinay waqtigiisa iyo sida uu noogu ogolay inuu nagala qeyb galo. Ugu horeyntii, Sheekh Cabdulaahi, waa kusoo dhaweynayaaye, waxaasaan rabaa in si guud marka loo eego in kooxaha mutadarifka lagu tilmaama diinta ku talax tagay oo Al-Shabaab iyo Daacish ay ka mid yihiin, waxa ay sheegaan in Ramadaanka marka la gaaro ay kordhiyaan weeraradooda, ayna tahay meelaha ay ku kordhinayaan magaalada Muqdisho mase Soomaaliya guud ahaan, dad muslimiin 100% ku nool yihiin. Arrinkaasi marka dhanka Islaamka iyo diinteena xaniifka laga eego, ma istahay ma yihiin wax isqabanaya inaad diin sheegato haddana aada ficiladaas aada ku dhaqaaqdo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacdu, fayaquulu llahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Guud ahaan qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa waktigiisa iyo cumrigiisa inuu ku bixiyo iyo dadaalkiisaba wax wanaagsan oo khayrka inuu ku bixiyo, oo uusan yacni wax bulshada dhibkeeda iyo dhibaato iyo burbur uusan ka qeyb qaadan. Sidaasaa si guud laga doonayaa. Kuma sii jirto marka wakhtiyada fadliga badan oo qofka dadaalkiisii inuu isugu geeyo dhinaca khayrka ay aheeday, masalanba bisha Ramadaanka oo kale. Dadka culammada iyo salafka saalix waxay ahaayeen, tusaale haddaan soo qaadano Imaam Maalik oo kale, wuxuu ahaa nin aada kutubada u akhriya oo muxadisa oo majlis weyn ku leh masaajidka Nabiga, oo yacni axaadiistaas laga dhegeysto oo loogu yimaado. Wuu jooji jiray bishaas Ramadaan duruusta wuu joojinayey, wa kaana yaqbal calaa tilaawati alqur'aan, wuxuu qaabili jiray inuu qur-aanka akhriyo, inuu cibaadeysto, inuu adkaarti sidaa uu firaaqa u helo, halkaasuu ku mashquulayay. Qofka muslimkaa marka isagoo markii horena Alla ka baqay, waxaa la rabaa inuu bisha Ramadaan marka la yimaado Alla ka baqidiisii uu sii laba laabo, uu iska ilaaliyo wixii khaladaadka ahaa, Khalad la galo ama gef la galana ama dembi la galana, bacda shirki billaah haddii laga reebo, waxaa ku soo xiga naf bini aadam oo lageeyo la gooyo. Sida nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh marku kabaairta dunuubta kabaairta markuu ka hadlayay oo ugu waaweyn dunuubta alshraaku billaah, yani waqatlu nafs, marna cuquuq lwaalideyn baa la marna adiga waxaa weye waxaa darajada koowaad ama labaad gelaya naf bini aadam oo gardara lagu dilo. Ma aha marka wax isqabanaya bishii Ramadaanka oo khayrka faraha badanne iyo in lagu tartamo oo yani uu Jibriil iyo nabigu isu aaminiyeen oo qofkii bishaan u dhalato ee ka faa'iideysan waaye ee dembi dhaaf ka kasbo waaye ee naarta sidaa kale naarta Allah ku fogeeyo, oo nabiguna aamiin uu dhahayay, Jibriiloo duceeyahaya nabigu uu aamininaya, yani oo bishii uu nabigu xadiiskiisa dheeraa qeyb ay ku jirtay, yani yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya shari aqsir, yani qofka xumaha rabow ka joog oo iska gaabso, kii xumaha iyo dhaqankiisu ahayo, midka khayrka rabow oo dalbayo soo qaabil, waqtigii khayrkaa lagu jiraa. Marka bisha noocaasa oo aad iyo aad yani dad saa'imiina oo sooman inta la dhibaateeyo haddana cibaado laga dhigo, waxaa weeye waxa waa qallooci diineed, waxba kale ma aha, qallooci diineed oo qof muslim ahoo towxiidsanaya awalba la gowracayay, taas bay qeyb ka tahay. Wax loo daliishan kara ma aha Beder ama fatxu Maka ama waxyaaba sidaasaa bishan gudaheeda ku jiro ghazawaadaa dhacay. Beder waxaa weye ahdaafteedii iyo waxay ahaaday iyo ciddii hogaaminaysay iyo yani meel waxyi ku soo degayo oo nabigana salawatullahi wasalaamu caleyh sidaa loo hagayo, oo haddana muslimiin miiran oo kufaaru Quraysh oo hantidii muslimiinta ku dhacday Mako, yani sidaa ayagana in la dhibaateeye la rabay, waxyaaba noocaasuu ahaa. Halkaana waxaa weye waa dad muslimiina.
Waa ka duwan tahay.
Waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay tiraa meyd maxaa ugu dambeeyey, waxaa la yidhahdaa waa midka hadda la sii siday. Meyd maxaa ugu dambeeyey? Kan la sii sido halka hadda la marsiiyey. Ta dhacdo waxaa ugu dambeysan xusanaa tiishala dhacday, dad iska sooman oo masaakiin ah oo qaybna yacni meel barakacyaalna ay ku dhow yihiin, dad badan oo adeeganayo u socda suuqa u socda iyo qaad badan oo gaadiidkooda wato iska socdo kala duwan oo bulshada qaybaheeda isugu jira.
Dad socotaa jidka maraayo
Ha ku jiraano yani qaar yani masalama mas'uuliyiin ama ay soo dhexgeli karaan ila bulshadii way ka mid yihiin, way isku dhex daran yihiin bulshada qaybaheedoo kala duwan, odayaal dhaqameed oo ku jiro, dhalinyaro ay ku jirto, barakacyaal ay ku jiraan ayaa yani lagu sidaa dhibaato lagu dhex qarxiyey.
ay ka mid yihiin, lagu habsaday
Marka kaas iyo waxaa lamida iyo in qof iska socdo masaajidka halkaa la gaado la dilo, iyo in qof kale miino loo dilo, iyo in xataa dagaal toosa la soo qaado, waxyaabahaasoo dhan wax ama shaqo kuleh ama laysku fasiri karo ama isu macno dhowaanaya ma aha.
ama isqabanayo ma ah.
Waxaa weye waa guud ahaan marka waa fikir iska qalloocan oo yani fikirku markuu qalloocdo hadda waa kii xilligii saxaabada soo bilowdayo, yani Sayid Cali iyo dilkiisi iyo masaajid in lagu dhex dilo diin laga dhigayo, oo weliba nabigu u sheegay marka hore xadiis sida hadda ku sugan, yani ashqal awaliin ma taqaanuu yiri.
La
Markaasuu yiri maya, wuxuu yiri waa caaqiro naaqati Saalax, xaashi nabi Saalax ninka boqonaha ka gooyey, ashqal awaliin kaasa.
boqonta
Ashqal aakhariin ma taqaan? Maya, waa midka adiga ku dili doona. Yani ninka noocaas oo loo oo ashqal awaliin ashqal aakhariin ah ayaa wuxuu iska waday hadda qof mataqaana isagu diin wada ama ku cibaadeysanayaba, waa ku cibaadeysanaa dhiiggaas, yani qof jannada loogu bishaariyey, casharat almubashiriin kamida oo jannadaba loogu bishaariyey oo noocaasa oo marka afkaarta noocaaso, afkaarta sideeda waxaa la yidhahdaa way qarsoomeysaa, way isbedeleysa, magac unbaa isbedela, ayada way soo noqonaa.
waaba loo sheegay usaa u daadinayo
Alafkaar tatakararat walasmaau tatabadel, magaca isbedelaya, marba magac iga wadata imaanaya, kooxa magaca la baxaysa, laakiin fikirka qaloocnaa unbay wataan.
meeshiisii waay.
Marka hadee waa kaafi kala dheeri waaye in la sheegto diin iyo in yani la yidhaahdo Bederaan uga dayanaynaa iyo in la yidhahdo wax la mid ah.
Wax isu soo geli kara ama isku fasirmi kara ma aha.
Waa caddahay. Marka horta sideeda marka la fiiriyo, kooxahani waxay sheegtaan inay waxa ay rabaan ay tahay in diin islaam la hirgeliyo, waxyaabo noocaas oo kale oo aan ficilkoodana ka muuqan ayay ku hadaaqaan, ay sheegaan. Laakiin haddiiba asal ku ahaa in waxa ay sheeganayaan haddii ay dhab tahay, ayba dadkiiba muslimiin yihiin oo meeshiiba way Ilaahay fadligiisaba dadkii ay diintii ay dad intaas oo qarni haystay ay yihiin, ujeedada ka dambeysa oo waxaan ay u habeen maalin ay u oloosayaan maxaa la dhihi karaa oo lagu tilmaami karaa?
Runtii ujeedooyinku waa iska aad bay u fara badan karaan, waxayna u baahan yihiin in oo baaritaan dheer oo qoto dheer lagu sameeyo. Laakiin dadka ficiladan sameynayo halkan jooga iska dhalinyarada ama sidaa la adeegsanayo waa dad la marin habaabiyey oo la iska adeegsanayo oo waxaan ujeedada ka dambeysa iyo ayagu aysan ogeyn. Qaar way jiraan yani danaystayaal xog ogaal ahoo gadaal fadhiyo, ayagu aan isna qarxin waxna dilin, caruurtooduna wax u bartaan oo meelaha u joogaan oo xoogaa yani wax ogna way jiraan. Laakiin dadkan badankooda lagu adeeganayo waxaa weye waa cajalada unbaa loo sheegay, diinta unbaa loo sheegay, dad aan aqoon diineed lahayn oo iska masaakiina ama qalbi dhimana inta badan, ama qaarkood xataa waxyaaba si kale loo bedelay, waa dad iska noocaasa. Laakiin guud ahaan qofka wax fahmaya oo caqliga laho ama wax bartay ama diintan islaamka wax ka yaqaan wuxuu arkayaa yani ahmiyadda diintu ay siisay nabadda iyo nabadgelyada.
Ayay arki lahayn.
Waxaa ugu nicmada Ilaahay uu bixiyo waxaa ugu weyn nicmat alamni waalamaan, yani qofku inuu amni isaguna helo oo yani iyo deganaasho uu ku noolaado. Nabig waa ka dhaha: man asbaxa minkum mucaafan fii badanihi fii jasadihi, riwaayad kale aaminan fii usratihi, cindahu quutu yowmihi, fakaanama xiiza lahu dunya. Qofku markuu nabadgelyadaas aad bay muhiim u tahay, in nabadgelya qalqal la geliyo, in yani qas laga shaqeeyo, ayadana waxaa weye waxa ugu dembiga badan wey, waxa ugu dembiga badan wey. Ambiyada nabiyada Ilaahay fiiri, Nabi Ibraahim markuu magaaladaas Maka iyo halkaa u duceynayo wuxuu rabbi ijcal hada albalada aaminan warzuqhu min athamaraat. Marka hore amnigu Ilaahay ka baryay, kadib uu risqigu naftiisu waxaa weye amni aliqtisaadi baa la yihahdaa, laakiin waxaa amni nafsi baa ka horeeya. Horta naftu haddii aysan amni haysan, dhaqaale iyo waxay tarayaan malaha. Laa xayaata likhaa'ifin, Cali bin Abi Talib dhihi jiray, yani qof baqaayo welwelaya, yani wax oo nolol oo sidaa darteed baa nabi Allah subxaana watacaala ugu mana sheegtay reer Maka nicmat alamni: awalam yarow anaa jacalnaa xaraman aamina wayatakhadafu annaasu min xawlihim. Yani xaram aaminaha laga dhigay, halkaasaa la dejiyey, halkaasay ku noolaayeen, ayadoo hareerahooda laysku leynayo, dadku isku goosanayaan. Marka amnigaas muhiimadda uu leeyahayna shicaaru lmuslimiin, xataa waxyaaba dadka laba qof oo muslim haddii isku salaamto nabaday isku salaamayaan, assalaamu calaykum, waxaa waye nabad iyo badbaado. Magacaha Ilahay waxaa kamid ah assalaam oo du salaamati, badbaada alle u saaxib ah. Nabig wuxuu yihi afshu salaama, nabadda iyo faafiya iyo salaamta. Meel kale wuxuu ku yihi almuslimu yaa muslim ah man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Muslimka xaqiiqada waxaa ah qofka muslimiinta kale ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Carabkaaga gacantaada haddii laga nabadgelayo waxaa tahay muslim dhabahaa tahay oo muslimiintu ay ka nabadgelayaan. Haddii aysan kaa nabadgelayna faraa kugu jirta, macnaheeda waxaa weye waa muslim dhaba ma tihid. Mu'min waxaa ah dadka qofka dadku ka aamin noqdaan naftooda iyo maalkoodaba, diintooda iyo maalkoodaba aamin uga noqdaan. Haddaad dadka argagax gelihayso oo yani tarwiic aad ku filayso, muslim mihid. Nabig wuxuu yihi laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima, ruux muslima uma banaana oo shareeca islaamka uma ogolo inuu muslim kale argagixiyo. War hal qof kale inaad ka nixiso oo ho aad ku tiraahdo amba wax aad ku taagto qoray ama toorey saa ku tiraahdo ayaa argagixin. Haddaa ka waran haddaad malaayiin aad ka argagixiso, oo waxa dhacay hadda shaloo kale waxaa weye waa magaalada inti maqlayso dhan qof walba meesheedii ka naxday oo guryaha kusoo lushay oo imisou argagixiya qofkaas.
Waa ka naxda.
Macnaha marka ficilkaa dadka kasoo shaqeeyey sidaa iyo intii iyo kii ugu dambeyntii isqarxiyaba waxaa weye waa arrin dembi weyn sidaas oo laho, yani nabadgelyadii iyo deganaashadii. Maxaa amnigu waa duma'niinatu nafsi wa zawaalu lkhowf, yani waa Marka in bulshadii oo dhan iyo deegaankii wixii o dhan khalkhal lagu rido, in la burburiyo oo deegaankii in la foolxumeeyo, waxyaabaha noocaas oo dhan waxaa weeye waa islaamku wuxuu u yaqaanaa waa dad fasaad u yaqaanaa Fasaad, in Allaha laa yuxibu almufsidiin.
Guryihii ifsaad alard.
Waxaa weye waa dad mufsidiina oo wax fasaadinaya oo wax baabi'inaya, oo hadda koonkan Ilaahi subxaana watacaala addoomankiisu inay camiraan camiraadaa loogu talagalay.
Loogu talagalay
Kharaab marka midka wax kharibaya waxaa weye waa Waa mid yani mataqaanaa ka leexday hadyigii islaamka oo ka leexday oo waddo khaldan ku socdo qardajeexa weye.
meeshan ku jiro. Waa mahadsan tahay daawadayaal. Hadda haddii aad nagu soo biirtay barnaamijka Samwade ayaad la socotaa, waxaana ka hadlaynaa amniga, gaar ahaan falalka guracana maleeshiyaadka Al-Shabaab xilliga Ramadaanka ay kordhiyaan oo ay ku sheegaan inay ay tahay mid ay Ilaahay ugu dhawaanayaan, oo ay tana la ogyahay in dadka muslimiinta Soomaaliyeed ay yihiin kuwa dhibaatadaasi had iyo jeeraale ay ku dhiciso. Daawadayaal, barnaamijka waa nagala qaybgali kartaa su-aalo ku saabsan mowduuc haddaad qabtood iyo aragtiba waa uu ku furan yahay oo waa naga qaybgala barnaamijka intaan hawada ku jirno. Dadka Facebooka aaraadooda barnaamijka ugu soo dhiibtay aad ay u badan yihiin. Suufi Akram nin lagu magacaabo waxa uu leeyahay in falalka guracan iyo dhibaatada Al-Shabaab uu waxbadan ka sheegay. Marka gabagabadii wuxuu yidhi waxyaabaha loo baahan yahay oo ay tahay in xoogga la saaro ayuu ku sheegay in ay wacyigelinta oo kale, gaar ahaan dhalinyarada isqarxinayso naftikooda dhibaatada dadkay u geysanayaan kasoko ayagii ayaa dembi kale sii galabsanaya oo aakhiradooda ay khatar ku jirto. Marka si ayagan loo badbaadiyo dadkiin looga badbaadiyo wacyigelinta ayuu sheegay, gaar ahaan marka arrinta ay la xiriirto faham qaloocday oo dhanka diinta ah, culimada ayaana ay tahay inay hormuud ka noqdaan. Bal arrinkaasi.
Runtii waa yani tala wanaagsan waaye. Waxaa weye wacyigelintii aad baa loogu baahan yahay. Wacyigelintu marka hadda inta badan waxay ka dhacdaa ama idaacadaha qaar iyo meelahaas unbay ka dhacdaa. Waxaa habboonaa lahayd marka in fursad la siiyo, la daadejiyo ilaa deegaanadii, degmadii, ilaa yani magaaladan oo kale hadda hadaan kasoo qaadno, ilaa waaxdii, ilaa laantii, ilaa tabeelihii, ilaa yani deriskii, halkaa yani dadki la gaarsiiyo oo qeybahaas oo dhan aada loo daadejiyo ayay ku habboonaa laheeday. Wacyigelinta waxaa la yidhaahdaa dadkan hadda waxbaa lagu shubay oo waa la cabeeyaa wax oo diin looga dhigay. Marka wacyigelintaasna waxaa muhima iyadoo tii guud oo dadkii dhaqankii, tii yani dadkii naftoodii aqoon-yahankii oo kawaadiir tahay loo baahan yahay, laakiin haddana meesha inagala soo galay waa diinta.
Sax, fahamka qaloocday.
Wacyigelintaas waa inay culammadu ka qeyb qaadataa oo lana daadejiyaa oo ilaa hoosna la geeyaa, ilaa ciidamada gudahoodana la geeyaa. Laakiin ilaa hadda anagu waxaan aragnaa un inay ku sinan tahay sidaan oo kale idaacadda ama telefishinka oo laga yaabo oo dad yaroo kooban inay ka wada ma cid walba dhala gurigeeda uma taalo, qof walbana markaas yani idaacad dhegta uma saara.
Iyo barnaamijyo kooban.
Laakiin markii deegaan walbaba la daadejiyo oo ilaa maamulkii iyadoo lala kaashanayo, waxaa weye waa yani taladaas waxay ila tahay in waxweyn ka soo baxayaan oo ay gaarayso dhalinyaradii, ee dhalinyaradu xaafaday joogta guryahooda loogu tago oo la gaarsiiyo oo yani runta laysu sheego, aad bay muhim iila tahay.
Waa mahadsan tahay. Arrinta kale xusid mudan adin waxay tahay oo dhalinyarada ku saabsan, kooxahani fikirkooda uu qaloocday, dhalinyarada waxyaabaha ay ugu faa'iideysan waxaa ka mid ah oo inay u nuglaadaan keeni kara qofka asoon aqoon saas u dheer uusan diinta ulahayn, haddana inuu diinta jecel yahay. Mar haddiiba qof waxaas ku takhasusay sida dadka looga dhaadhiciyo uu u sheego ay tahay mid uu si dhaqso leh uu qaato, isla markaana keentayba inuu ugu dambeyntii isqarxiyo oo naftiisa uu meeshaas uu ku bixiyo. Marka ma las dhihi karaa in keliya in culimada idaacad aysan wax laga sheegin oo masaajidada meel kasta ayaa jirta oo gaabis xoogaa oo ay kooxahani ay ugu faa'iideystaan dhalinyarada dhankaasi oo ayagoo maxabad diineed ay ku jirto?
Horta siyaabaha dadka looga faa'iideysto aad bay u fara badan yihiin oo asbaabtaas marka Way soo geli kartaa qofku inuu si qariisi ahaan dadku diinta ay jecel yihiin wixii diin looga dhigo oo sidaa loogu khaldo, waa qeyb bay ka tahay.
Qeybay ka tahay.
Waxaa qeyba ka ah yacni jahli oo qofka uusan marka hore isagu wacyigelina uusan haysan, diintiisina uusan baran oo aqoon diinadu sidaas uusan lahayn, oo yacni sahlan tahay marka in wax laysaga shubto, oo jahli baa ka imaan kara. Waxaa ka imaan kara faqri oo qofku dhaqaalo asoon haysan waxyaaba yariis oo shilmaada iyo taleefon baa lagu gadaa iyo waxyaaba sidaa la yidhaahdo.
In lagu sasabo. Lagu sasabo.
Waxaa yacni imaan kara oo ayaguna sidoo kale wax in caruurtii iyo tarbiye xumo iyo sidaa marka hore waalidiinta ay sameeyeen, ama dugsida qaar oo macalimiintii iyo aysan ahayn kuwa iyaga naftoodu tarbiyeysan, oo qofkii ilmihii xanaaqay oo duurka gala sidaa meesha laga wato oo yani reerkii looga faa'iideysto markii yani si fiican ilmihii la dhaqankii iyo tarbiyadiisii la hagaaji waayo, amaba xataa kuwa iska derbi caruurtii waalidkood inta kala tagan iska dayacma meelahaas iyagana laga kaxaysto.
looga faa'iidaysto, ha. in meelaha laga helo.
Marka asbaabo badan ayaa jiri kara oo taasu ay qeyb ka tahay. Waxa marka mas-uuliyadda ugu weyno cidda ay saaran tahay waxaa waye kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, iyadoo cid walbana ay mas-uuliyad saaran tahay oo xadiiska uu tilmaamayo yani madaxdii imaamkii inuu raaci yahay, dadka madaxdaahu mas-uuliyadda weyn ugu weynaa saaran, waalidkii isagana mas-uuliyad kalaa saaran oo qoyskiisi iyo halkaa ka saaran. Midda weyn marka oo wacyigelintaas iyo halka abaabulku ina sameyn waa dowladdii, waa nidaamkii, waa yani gobolkii, waa degmadii, waa maamulki jiray waaye, maamulki jiray oo sidaa oo kor hoos loo soo daadejinayo, wada shaqeyn ay jirayso, yani hal degmo kaliya aan laga wadeyne kulli magaaladoo dhan iyo degmooyinkao dhan oo iyadana gobolada ee ku hareereysana sidaa loo sii gudbayo. Marka wax sidaa u baahan weye, dadkina la tusinayo diinta wanaageedii iyo weliba midda aniga mar walba anu maanka ku hayon isleeyahay waxay faa'iido weyn u dhali kartaa waxaa weye waa dadka hadda sharci islaamka waan ku dhaqanaaho, qofku wuuna dukadaa wuuna sidaa, laakiin camaliyan in la tusiyo oo degmooyinkii iyo halkaa iyo meel walba inta la daadejiyo laga furo maxkamado oo halkaa yani culammadiina ay joogto oo dadkina lagu sii wacyigelinayo oo xumihina lagu reebayo, anshaxumadan magaalada taallo nabadii inta looga faa'iideystay yani fisqiga iyo xumaanta iyo yani xeebaha iyo meelaha sida maqaayadaha ay furfurteen dadku, xataa ramadaan aan laga xishoonayno, ramadaan iyo keyrkiisba, waxyaabaha noocaas waxay kamid yihiin waxa dhiiri gelinaya oo dhalinyartii la leeyahay lagu sii kaxaysanayo laleeyahay ma ujeedaa ma aragtaa waxay sameynayaan.
in jawaarixda wax kaas laska tumanaya dhiirigelinaya. Waa kuwaas waxay sameynayaan.
Waxaa kamid a waxyaabaha noocaas. Marka arrimahaas in wax laga qabto oo lagu baraarugo ayaa muhiim ah, oo waxaan isleenahay haddii meelahaas oo dadka xun oo nabadda ka faa'iideysanayo yac layska yiraahdo oo la tusiyo dadkii halkan in diintii looga dhaqmayo, nidaamkii iyo halkaa iyo laga hortegayo oo hay-at lamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ay jirto oo xumihii la reebayo, hadda qofkaas yani waxba looma sheegi karo, lama qaldi karo.
Waxa uu duurku sax.
Wuxuu leeyahay diin waa tanaaba halkan halkan uu ka qayb qaadanaya si voluntary ku shaqeynaa oo yani sidaa ayuu ku shaqeynayaa.
ay ka socotaa
Waxaan ogahay, waxaan xasuustaa xilligii maxkamadihii islaamka halkan magaalada Muqdisho laga sameynayey oo 2006dii, 2000 meelahaas, 2096, 97 aan idhaahdo, 1997 iyo sagaashan meelaha aheeday. Waxaan xasuustaa galab annagoo joogna magaalada meel kamida suuq, yani gabar qalad gashay, macnaha waxbay xaday.
sax.
Gabar bay tiri gurigan aan ku dukanayaa, markay ku dukanayso siisay wax kala dhar bay ka xaday, waa lasoo qabtay. Marka mar dambe bil kadib waa la arkay, waa lasoo qabtay. Qofkii gabadhii wax laga xaday xataa waxay markaa ogoshahay in iska dhaafto, iska dayso, waxaaga waa ku raadinay tiri.
Iska cafiso.
Dadkia waxay leeyihiin waxaa weye waa gabadhan tuugada, maxkamaddaa la geynayaa. Nin tagsiila waan xasuustaa, wuu dhintay hadda, Allahu naxariisto, wuxuu yihi anaa qaadaya, lacag la-aan ku qaadaa. Kuwo kale waxay leeyihiin anagaa soconayn.
Waxaan
Aniga nafteydu dhinacaygan ka raacay ilaa maxkamaddii aan tagno, halkaa la geeyo, sidaa la geeyo.
lasla tago
Macnaha dhammaan waxay heegan u wada yihiin qofkaas qaladka gashay,
diyaar in laga fuliyo.
qof walba waqtiga sidaa. Marka haddii la arko yani ku dhaqankaas iyo islaamka iyo sidaa Iyo wanaag faridaas iyo dadku dhan ayagaa ciidan wada noqonaya, kuwa la khaldayana lama khaldi karayo.
Marka si arrinkaasi loo helo naftirkeeda waxay u baahantay, inkastoo waxa ku xiran oo in dadka dowladda iyo guud ay tahay, haddana ayada naftirkeeda u baahanba in dadkii xukunka hayay mise madaxdii ahaa in loo sheego oo la yidhaahdo ee la fahamsiiyo.
Waa la fahamsan yahay, cid walba waa la ogtahay. Annaga waxaan qabnaa dadkaas wasaarado u xil saaran oo wasaaradda garsooraan qabnaa, wasaaradda awqaafta arrimaha diinta joogta, yacni gobolkii maamulkiisii ilaa degmooyinkii iyo dad, yani wuxuu way dhisan yihiin oo yani maamulka wuu dhisan yahay. Kaliya waxaa weeye in wacyigelinta aan ka hadlayno sidaa la daadejiyo, wanaag faridii la badsho, xumihii la reebo. Haddii ay wasaaradda awqaafta iyo halkaa ay iska kaashadaan oo lajnatul amri bilmacruuf anahyi can munkar la reebana la sameeyana, wayba kasii fiicantaho iyuna halkaa iyaduna ilaa degmooyinka loo sii daadejiyo. Oo yani waa arrin waxaan maqlaya hadda guddi wacyigelin qaran iyo arrin waxyaaba sidaas oo Guddiga qaranka wacyigelinta oo kale ayaan lagu dhawaaqay oo maqlay.
In lagu dhawaaqo.
Yani haddii uu guddigaasu qeybihiisi arrimaha bulshada oo culamada ka mid tahay oo halkaas u adeegsado la daadajiyo ilaa degmooyinkii la gaarsiiyo, waa wax la dhaqaaji kara waayo oo alamru bilmacruuf wanahyi can munkartina la hoosgeli karo ama ay ku shaqey karaan, yani wanaagina dadka la tusi karo, dadka xumaha rabana wadana gacanta laga qaba karo. De nabiga waa ki yiri salawatullahi wasalaamu caleyh, noo tilmaamay dadka xumaha waxay lamid yihiin dad doon isla saaran, marka doonta kor iyo hoos ay tahay, marka biyahana marka kuwa qolada hoose ay kor ka soo qaadanaya, marka qolada hoose haddii ay yidhaahdaan biyihii baan hoos alwaax baan iska dulayna hoos, biyihii waaba hoostayna, maxaan kor ka doonaynaa?
meeshaan
Hadda qoladan kore iyo hadday gacanta ka qabo waayaan oo dhihi waayaan warmaya sidaa ha samaynin, waxa waye dhammaantood way maashoonayaan. Laakiin haddii gacmaha laga qabto dhammaan waa la wada badbaadaa. Haddii marka waxyaabahaas dadka xumaha wada iyo kuwan ilmaha iyaguna qaraxyada iyo meelaha ku dhuudhuuminaya iyo kuwan ay ka faa'iideysanayeen oo ayaguna naftooda fisqiga iyo meelaha iyo ku caweynaya, arrimahaasoo dhan si guud haddii looga hortago waa la badbaadaa dhammaan.
Laakiin In
Laakiin qof walba haddii tara masaajidkayga anuu iska gelaa, waa iska cibaadaysana, wixii halaabay ha halaabaano, waxaa weye waa say wax ku joogsadaan.
Laakiin in Xumaantaasi la reebo, in nidaam mase guddi loo sameeyo, maxaa loogu baahan yahay?
waa adkaanaysaa.
Soo si caadi ah iyadoon waxba la sameynin culimadu soo wax ma sheegi karto ilaa haddaba ilaan waa sheegaane.
Waxaa la yidhaahdaa diinta hadday kaliya ku filan tahay ittaqullah, ama qofka ilaahay ka cabsada, yaa ayuha aladiina aamanu ittaqullaha kaliya hadday ku filan tahay, aayadaha cadaabka iyo naar in la gelinayo iyo arrimahaasoo dhan iyo qofkii halka xuduudahaas iyo in qofda la dilayo lama soo dejiyeen.
Waxaana ciqaabta ka sheekeynaya. xuduudaha
Waxaa weye waa dadku ilaahay ka cabso kaliya waxba kuma tarto.
Kuwaan intaas yeelinaa jiro oo xanuujin.
Waa inay kuwaan intaas yeelaynaa jirto oo badan weliba. Waa inuu jiro wuxuu ka cabsanayo qabanaysa, gacan qabanaysa waa inay jirtaa, waa gacan qabanaysa waa inay jirtaa, iyo mid u sheegaysa wanaagga, mid khayrka u tilmaamaysa, iyo hadduu ku diido mid qabanaysa, inay ku dhinac socotaa, isku dhinac socotaa.
hadduu diidana
Waa intaasaa wax ku hagaagayaan. Laakiin waa haddii yani qofku uu banaankaas door rabo isku qaawinayo, haddii meesha haddan isku qaawiyo, haddii qof walba waa waalin naga dhaafso laleeyahay, waa waxbuu cab hadduu doono waxba laga qabanayo. Waad arkay meelaha markaa yani hooyooyinka agtooda iyo wiilala xabag iska cabaye, qof walba waa fiirinaya, waa ku qosla, waa iska tegeysa.
Iska gudbaysaa.
Ya ilaa un markii dambe dad isxilqaamo mararka qaar ay inta Qabtaan meelo ku xereynayaan sidaas oo kale.
aruuriyaan.
Wixii meelihii suuqyada lagu gadayaa oo waxyaabaha noocaas ahay oo dad baa gadaya oo ama calaqi ama waxyaabaha noocaas. Marka wanaag fariddu iyo xumo reebiddu, marka waxyaabahaasoo dhan kan si xun u shaqaysanaya oo meel lagu caweeye sameynaya oo shiishadaha iyo dadka u safay, kan isaga naftiisu meeshu ku daldalaya dadkoo geynaya, kan wixii isticmaalaya mukhaadaraad, waxyaabaha kan gadaya iyo kan isticmaalaya, waxaasoo dhana marka qolada alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ay tahay inay yani ay ka joojiyaan oo la tus. Amniguna sidaasuu ku imaanaya, kan la qaldaayo na sidaasuu ku yaraanaya oo waxyaabaha la tusinaya marka la qaldaayo waxaas muu jeedaa baa laleeyahay, waa wax qeybay ka qaadanaya, qeyb weyn bay ka qaadanayaan.
oo qarax lagu soo xiraayo.
Marka arrimahaasoo dhan Waxay u baahan yihiin in la hagaajiyo. Weliba meesha yani qofka dowladnimadu iyo maamulka meesha inta adi qofka uu maamulo uu joogo halkaas, waxaa fiican intaa horta in la hagaajiyo,
laisku toosiyo.
Kooxahan meelaha ay joogaan markii laga qaado, haddana intaa la hagaajiyo, nidaam loo sameeyo wanaagsan oo loo sameeyo, la hagaajiyo, dadka aan lagu dulmin, askartu naftooda aysan waxba dulmin. Haddii askartu wax dulminaysa mararka qaar waxay Kamid tahay waxyaabaha looga faa'iidsanayo.
dhibaato waay.
Dadkii xanaaq iyo xiqdi bay qaadayaan, waxay imaanaysaa qofkaasu inuu si u aarsado iyo si dadka kuwii kale ka faa'iidaystaan, Kooxdii kale inay qalqaashato aad bay u sahlanahay.
kooxdii kale inuu u tago.
Laakiin haddii gacan wanaag sidaan hadda arkayna marar dhow meelahan yani Afgooye ka xagga iyo ciidamada hadda markay ka baxsheen oo dadki wax loo qaybinayo, dadki lasoo dhaweynayo, oo guryo loo dhisaayo, macnaha waa tilaabo wanaagsan, tilaabo wanaagsan waaye oo hadda la bilaabay.
guryo loo dhisayo,
Marka wax badan oo dib isu noqosho raba ayaa jira oo annaga gudaheyna yani sidaas.
Waa umaadsan yahay daawadayaal. Guud ahaan barnaamijka Samwade ee toddobaadkan aan kusoo qaadanay in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ugu horeyso Daacishna ay ka mid tahay, xiliyada Ramadaanka lagu guda jiro ay kordhiyaan tacdiyada ay shacabka Soomaaliyeed muslimiinta ay u geysanayaan, in arrinkaasi uu yahay mid aan sal ku lahayn diinta, maadaama dadka muslimiin 100% ay yihiin, aysan habbooneyn islamarkaana aan macquul ahayn in loo isticmaalo ama lagu sheego in dhiigooda in la daadiyo ay tahay arrin cibaada. Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun ayaana barnaamijkaasi igala qeyb galay oo halkan inoogu soo jeedinayay. Anigoo Cali Cabdiraxmaan oo idinla socodsiinayey, saaxiibada dhanka farsamada inoo joogay sidoo kale waan u mahad celinayaa. Barnaamijkan labada intaan ku kulmi doono, sida ayaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.